Halkan oo ah garoonka diyaaradaha Maxamed Abshir Muuse ee magaalada Garowe ayaa lagu soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, Maax Axmed Yuusuf. Soo dhoweynta agaasimaha cusub ayaa waxaa qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Garowe. Mas'uuliyiintii kala duwanaa ee goobta ka hadashay ayaa si wadajir ah u soo dhoweeyey agaasimaha cusub Maax Axmed Yuusuf oo dhowaan xilkaasi u magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Mashaweynayo mahaalkeennu daaqi jiray, dagaaladeenii Buntland oon dabayli jirin, dooxadeennii Garoowe dadkii ku rabo lagugu daqadamiyey oo dadah lagugu yidhi, duca qabow reer dalkaheennii ku soo dhowo.
Ninkaanu garab uu ku dhashay, nin ka fog ma ahan. Marka waxaan is leeyahay sida hadda loo soo dhoweeyey waa si ka beddelan sidii hore agaasimayaashii guudoo hore, waxaana sababaysa dadka ku xiran iyo sida looga hawan yahay iyo booska laga rabo iyo hamiga laga qabo. Marka Maax waxaan leenahay kuna soo dhowow degaankaagii, una shaqee dadkaaga, weliba si dadban iyo si guud si gaara intaba ugu shaqee, adoo meelo badan adeegsanaya aqoontaada. Rajo fiican baana lagaa qabaayo, rajada lagaa qaba horey ugu sii soco.
Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa xilkaa inuu kuu fududeeyo, sida lagugu hanwen yahayna ay u dhabowdo. Waxaan isleeyahay wax badan inuu ku soo kordhinayo, maadaama dadweynihii oo aan kala har lahayn maanta ay halkan saa u joogaan. Waxaan u malaynayaa dee walba garbahiisa inay noqonayso.
Agaasimaha duulista hawada ee garoomada Puntland, Maax Axmed Yuusuf Gaboobe, oo muddo la sugayo inuu yimaado Puntland, nin aqoon-yahana wax soo bartay weeye, waa nin istaahila aqoonteedana leh.
Kaa filaynaa insha Allah inaad hormarisid garoommada iyo duulista hawada ee Puntland. Waan filaynaa inaad ka soo bixi kardhid shaqadaas. Si diiran baana kugu soo dhoweynay dhammaan annagoo wakiil ka ah shacabka reer Puntland iyo dowladdaba. Mudana soo dhowow.
Waana soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay mudane, ku soo dhowow caasimadda Puntland, caasimadaadii, shaqadaadii muddo lagu sugayey, sida ay dadka hore sheegeenna lagu hanweeyahay, hawl badanna kuu taallo.
Ugu dambeyntiina soo dhoweyntan ballaaran waxaa ka mahadceliyey agaasimaha cusub Maax Axmed Yuusuf.
Sameyaasha bahda saxaafadda, saraakiisha ciidamada, bulshada inteeda kala duwan, gabdhaha, dhammaantiin waa idinka mahad celinayaa salaanta, soo dhoweyntan iyo xafladda tan. Runtii waynu iswareysan doonaa, waynu sheekaysan doonaa, waqti waa inoo dambeeyaa. Wax badan baa bacad kala taagnaa, waana rabadaan. Waa si keliya laablabaan idinka qabaa soo dhoweynta. Allah idin sharfo. Wixii talaa iyo wixii sheekaan way inoo dambeynayaan. Aad baa dhammaantiin mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.